Maasha Allah, maanta cuntada zaa'id ay u macaan tahay. Hambalya Bahjo.
Maxaa ebel ma macaanaan jirin miya?
Maya, way macaanaan jirtay, laakiin maanta zaa'id ay u macdahay.
Hooyo, beri waxa ku farxda ayaa dhici doona.
Maasha Allah, bal ii sheeg bal maxaa dhacay?
Yaanu ku hordhicin, beri indhahaaga ayaa ku arkaysaa.
Alla, wiilashan waa ii tashteen. Hadda ka horaa walaalkaasaa siire. Adigaana timide. Farxadda kadiskaa. Hooy wadna xanuunayna leedahay ma ogdiin miyaa?
Haa hooyo, laakiinse ha u sheegin ayaa lay dhahay.
Asna saasoo lahay markaa imaanaysa. Hooyo macaan, muxuu u sheegaa waxaa ogeynaa iska dhigaa. Ii sheegna hooyo.
Zakariye, hooyo aniga ma u sheegaya mise adiga u sheegaysid?
Maan bal ii sheeg ducaa qabtooy maxaa waaye?
Hooyo, aniga xitaa daawaana marra kuu sheegi lahaa.
Iga tag, waa bisirte. Been badan. Say ii sirta le.
Saaxiib, guriga guri weyn waaye, laakiin carruur ma joogto. Waxaan u malaynaa inay hawshiisa fududaan doonto.
Dadka guriga jooga waa dad nuuceeya saaxiib, ma ku soo dhaweeyeen?
Allah, dad wanaagsan ayay ogyihiin intaan ka arkay. Gabar Nasar la dhaha ayaa ugu naxariis badan.
Allah kula garab galo, muddo ayaa shaqo raadinaysa saaxiib.
Aamiin saaxiibaan.
Xaaji, gabadha shaqaalaha aada ooga helay.
Waa ku faraxsanahay, laakiin si dhaqsaas ku fahanteen maslada.
Haa, aniga qofka wanaagsan iima dhuuman karo, qalbiyadeena isqaatay.
Waxaa maanta ii soo baxday problemka inaysan xaaskayga ahayn ee tahay Sagal.
Ballan iyo axdi waxaa igu ah yarkiina iyo weynkiinaba inaa wareerisi ku xiro fadareehii laysku keenay.